الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Taariikhda ka warankeedu waa masaa'il aada u khatara marka dhan laga eego, oo dadyowga dambe waxay isticmaaleen farsamo ah sidii caqliyada dadka muslimiinta ah loo masixi lahaa oo taariikh badan ay leeyihiin looga tirtiri lahaa ama qaab qaldan loogu sheegi lahaa. Sulaymaan, asultaan Sulaymaan ibnu Saliim ibnu Bayaziid ibnu Maxamed Alfaatix, intaanan ka warramin, muqadima ahaan waxaa laga yaabaa dadka badh inay daawadeen musalsal carabaa xoog loogu daawada ayaa jira oo la yidhaahdo Xariimu Sultaan ama Alqarni Alcadiim. Musalsalkaasi waxaa la rabaa in sultaankan aynu maanta ka warrami doonno lagaga warramo, laakiin waxaa looga warramaa si aad u liidata. Waa musalsal dhammaantii naago iyo tumasho iyo khamri iyo dumar iskhiyaamaynaya ku salaysan. Ninka musalsalkaa daawadaa wuxuu u arkayaa Sulaymaan Alqaanuuni inuu yahay cirbiidu dawla alcuhmaaniya. Musalsalka waxaa qoray qof dumara oo fannaanada oo riwaayadaha qora oo Meral Okay la yidhaahdo, way dhimatay. Gabadh taariikh shaqo ku leh maaha, laakiin mu'arikhiintii reer galbeedku iyo dadkii muslimka locolka ahaa waxay ka qorqoreen wax ka mida bay soo naqlisay iyo wax siinaariyaha ay ku qurqurxisatayba. Ma aha gabadh diinku shaqo leh, bale waxay tilmaamaan barnaamijta qaarkood markii la waraysanayey waxay tidhi markaa dhinta ha lay gubo, lamase gubin. Turkida marka la eego, markii musalsalkaa la soo bandhigay, 70,000 oo shakwo, 70,000 oo dacwadood in ka badan baa loo qadimay